Report kooban ayaan doonayaa halkan inaan ka akhriyo. Markaanu dib u eegnay miisaaniyadda, waxaad moodaa wasaaradaha oo dhan inta badan iyo hay-adaha in kororsiima ugu jiro, laakiin waxaa dhacday oo jirta in cashuur tacriif fara badan ay wasaaradaha qaarkood soo gudbiyeen oo wasaaradda maaliyadda u soo gudbiyeen. Waxaa kaloo jirta tacriifo badan oo khayr macquul ah oo iyaguna meesha ku jiray, kuwaana waanu ka saaray. Wasaaradda haddaba aanu ka saaray waxaa weeye, waxaa ka mid ah tacriifadahoodii wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, wasaaradda horumarinta biyaha. Intaasoo wasiiradood waanu ka saaray miisaaniyaddii ay keeneen iyo tacriifihii cashuurtii ay keeneen waanu ka saaray. Maadaama loo kordhiyey agaasimayaasha guud ee xukuumadda gunnadii, in labada xoghaye ee golayaasha wakiilada iyo guurtidana inay la sinmaan agaasimayaasha oo iyagana sanadka miisaaniyaadka loogu daro kordhiska. Waayo, innaga haddaynu golaha wakiilada nahay, shaqaalaheennu ma hoos yimaado shaqaalaha dowladda, dastuurkay ku taallaa. Marka waxa weeye, marka la yidhahdo agaasimo guud, innaga waa general secretary. General secretarygu waa agaasime, waayo mar haddii agaasime waxya jiraan, isna agaasimuu noqonaya. Halkaana taasaanu iyadana aanu anagu soo go'aaminay.
Waxaan aad uga xumahay, mashaariic badan baa lagu soo daray miisaaniyadda. Gobolkan ka soo jeedo ee Saraar inaan wax yarna loogu soo darin aad baan uga xumahay.
Miisaaniyaddan waa in wax laga qabtaa oo xilka maxay ahaytoy saaran wax ka qabataan. Markaan soo qaato horumarka maxay ahaytoy mashaariicda ku jirtaa miisaaniyaddan mashaariicda ku jirtaa waa jeelasha iyo stationada iyo ma dadkaa la xidhxidhaya? Mee horumarkii? Mee wax soo saarkii? Mee beerihii? Mee xoolihii? Mee kalluumaysigii? Mee degaankii? Mee wixii wax soo saarka? Mee maxay tahay sixir bararkii wax laga qaban lahaa ee dadkan ba'aya ee masaakiinta ee baaba'san maxay tahay wax lagaga qaban lahaa? Waa maxay? Miyaa layna xidhxidhayaa? Maa maxay jeelasha? Waxaan soo jeedinayaa, xildhibaano, in miisaaniyaddan aynu wax ka beddello. Dastuurkayna siiyey, ummad baynu wakiil ka nahay, ummad bayna soo dooratay, inaynu wax ka beddel ku samayno mas-uuliyaddeenna weeye. Cidna ka baryi mayno, dastuurkaynoo banneeyey. Garoonkii Berbera ee la kireeyey, dekadii Berbera ee DP World qaadatay kuma jirto miisaaniyaddan, waa ka maqan tahay. Hadday ku jirtana dekadda oo kale markaan soo qaato, dee wax yar ku jiraana maaha wax suurtagala. Marka ma bilaash baynuu siinay? Ma inaga waxay naga doonayaan maxay tahay Carabtu? Ma inagay lacag inaga rabaan? Miyaanay ahayn inay inagu horumar dalka ay ku soo kordhiyaan, inay shaqa abuur ku soo kordhiyaan?
Xukuumadda inoo soo gudbisay miisaaniyaddan, iyagiina waa kuwaasoo waa maqan yihiin. Su'aale wixii la weydiin laana dee maalintaana waad ka xidhay, maantana ilalama joogaan. Hadduu wakti cidhiidhi inugu yahay, cidhiidhi inugu yahay, dib u dhacu dee kama iman golahan, kama iman mas-uuliyiinta mudanayaasha le. Waa wakti dambe ee aan dedejinno, aan ansixinno. Dee aniga waxay ila tahay wixii aynu ka gudan lahayn wakhtigaa aynu ka gudan lahayn waxayna seejiyey dib u dhaca miisaaniyadda ciddii lahayd ayaa dee ina seejisay. Waxaan leeyahay fikraddiisa kadmad hesha guddoomiye codgeli in golahu isku wada raacsan yuu qaato iyo inuu halkaa kaga tago.
Dee codgeli imaka taasi sekadmad bay haysataa in wasiirka loo yeedho, sekadmad bay haysataa codayn waxaan ahayna. Dee ima qabata in la yidhaahdo halkaasaan kaga tegay ama keliga aad overrule garayso, ima qabato.
Waxaan leeyahay miisaaniyadda in lagu caddeeyo. Wasiirkii aanu weydiin lahayna dee waraaquhunbaa la qaybiyey, ma imanin oo golaha lama horkelin si waxaan wax looga weydiiyo. Waxaan qabaa anugu in la soo raaciyo miisaaniyadda qaranka hantida intaa layga hadday maqan tahay, dee iyaynaan gabbooyin ku meeraysanna, ha lagu soo caddeeyo lacagtani xaggay jirto oo miisaaniyadda qaranka la soo geliyo. Dee mar hadday kuwaasi ka maqan yihiin, anugu ma qaban in ansixiyo miisaaniyaddan.
Miisaaniyaddan mid macnale aynu keenno oo la iska daayo duduubku ansixiyada aynu iska dayo.